Israel, yes.
So is that the current borders, the current leadership? He's talking about the political entity called Israel?
He's talking about the nation of Israel. Yeah, nations exist, and he's discussing a nation. A nation was the people of Israel.
Is the nation God's referring to in Genesis, is that the same as the country run by Benjamin Netanyahu right now?
They are the descendants of Abraham. Yes.
It is. Okay.
And by the way, it's not run by Benjamin Netanyahu as a dictator. It's a democratic country that elected.
I'm not saying he's a dictator. He's the prime minister.
Right.
What?
But just
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Sabti ah, bisha August 23, 2025, waxaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa waxaa baryahan hadalhaynta aada u badan leh ictiraafka Somaliland. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya waxaa ka hadlay siyaasiyiin kala duwan, saxaafadda meelo kala duwan lagaga hadlay, social mediaha. Waxa aan shacabka la wadaagayaa in dhaqaalaha ka soo gala hooyada danyarta ah ee tax-ka Somaliland laga qaado lacagteeda lagu bixiyo dad lobby ugu jira Somaliland. Waxaa in badan baryahan aada u fara badan hadalhaynta Ted Cruz, senator dalka Maraykanka ka mid ah. Waxa aan la wadaagayaa Maraykanka waxa ugu cadcad saddex nin oo laba senate yihiin, midna House Representative yahay. Midka senate-ka ah waxa weeye waa James Elroy, laguna magacaabo Jim, iyo Ted Cruz. Labadaas waxaa isna House Representative-ka ah Scott. Waxa aan dadka la wadaagayaa oo aan gaadhsiinayaa dadka aad arkaysaan ee Maraykanka ah dhaqaalay Somaliland ku bixisaa si ictiraaf loogu laaliyo. Shacabka Somalilandna waxaa haysa baahi fara badan oo abaareed iyo dhibaatooyin. Runtiina lacagtaasi waa lacag Ilaahayna yowmalqiyaamaha madaxda weydiin doona. Shacabka gobollada waqooyina aan u sheegayo lacagtiinu inaanay istaahilin in lagu bixiyo waxyaalaha qaarkood aan macquul ahayn. Waxaa hadlay oo baryahan qoraal dheer ka warramay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiya dalka Soomaaliya Maraykanka, si fiican u sharxay gobollada waqooyi, degaanada iyo dadka degan. Waxa aan ummadda la wadaagayaa in badan waxa hadaladoodu ay fara badan yihiin inay soo qaadanayso Somaliland Ted Cruz. Bal ninkan ay ummaddu soo qaadanayso ay Soomaalida waqooyi inay ogaadaan, waxaan rabaa inuu yahay nin aaminsan diinta Kiristanku inay Yuhuudda leedahay ha loo gargaaro, nin aaminsan wey. Waxaa arrintan ku haysana kuwii xagjirka ahaa ee Kiristanka ahaa. Bal waxa aad nala daawataan waxa kala qabsada Ted Cruz iyo qaar ka mida dadka Kiristanka ee xagjirka. Kusoo dhawaada barnaamijka Gufaace Somali Canadian TV. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Buran. Shacabka meel walba barnaamijkan ka daawanaya, ninka aad arkaysaan dadka waqooyi jooga waxay u haystaan inuu u raadinayo ictiraaf. Isaguna wuxuu aaminsan yahay in Yuhuud la ilaaliyo oo protection loo sameeyo oo laga raro Falastiiniyiinta dhulka ay degan yihiin oo dhul kale loo raro. Bal waxaynu rabnaa ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi degan, miyaydan ku jirin mid idinka inaga mid ah oo caqlila oo arkaya waxa socda, siyaasiyiintu sidaa idiin qiyaamayaan? Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaanu inagu jirin nin caaqila oo dakiya oo waxa socda? Soomaali ma kala maaranto. Waa dad isku luqada, waa dad isku midaba, waa dad isku diina. Iyadoo Somaliland ay ku jirto waqooyi bari oo ka midaba adduunku ictiraafi waaye, Iyadoo maanta saddex gobol ah oo ah Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo Awdal, kuwa kale iyagaa samaysto, adduunyadu maba ictiraafsano, xuduudo jirana maaha, waxba kama jiraan. Saddexdu gobol ee ay Somaliland imika ku fadhidaa waa saddexdaa. Sanaagna iyada dood baaba ka taagan, Soolo waa baxday. Waxaanu rabnaa markaa dadku inay ogaadaan, ma labada gobol ee beesha dhexe leedahay ee ah Togdheer iyo Waqooyi Galbeed baa loo raadinaya ictiraafku, kharashka intaa loo bixinaya? Ilan Awdalna maamul baa u socda, iyagiyo beesha Ciise waxbaa loo wadaa. Indhihiinoo noolla waynu maqli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa aan la wadaagaya dadka barnaamijkan meel walba ka daawanaya, war ninka aad arkaysaan ee aad u malaynaysaan inuu dan Somaliland ka shaqaynaya, kama shaqaynaya dan Somaliland. Interestka Israa'iil buu ilaalinayaa, protection buu u raadinayaa. Idinkuna waxaad u haysataan idinka in ictiraaf laydin raadinayo. Maxaa idin shacabka ugu ciyaaraysaan masaakiinta ah ee abaaruhu haysto, ee shaqala-aantu haysato, ee la og yahay dhalinyarta intaasoo qof ee jaamacada iyo iskuulle ka baxeen shaqahay? Maxaa idin dalka Soomaaliyaad ka mid tihiina ummadda runta loogu sheegi laayay? Dhaqaalihii maalintii dhaweyd wasiirka waa tii aad arkayseen, ummaddu way og tahay. Dadka in runta lagu dhaqo ayaa wanaagsan. Nebiguna wuxuu yidhi qofka muslimkii fulana wuu noqon karaa, bakhaylna wuu noqon karaa, beenaale ma noqon karo. Runtuna had iyo jeer waxay dadka ku hanuunisaa oy geysaan jannada, beentu naartay dadka ku hagtaa.